Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkan WhatsApp TV, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono maamulka dowladaha hoose iyo weliba sida ay u shaqeeyaan. Waxaana marti ku ah Mukhtaar Maxamed Muuse oo ah agaasimaha ururka maamulka iyo maareynta magaalooyinka oo loo soo gaabiyo SOMA. Mukhtaar, daawadayaal, waxa uu dhammaystay digrigiisii koowaad arrimaha dowladaha hoose, isagoo kii labaad ama mastertiina ku qaatay maamulka mashaariicda. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweyno stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Mukhtaar, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Aad baad mahadsantahay, walaal Najax.
Mukhtaar, bal waxaad warbixin kooban horta inaga siisaa si dadku inoola ay jaan qaadaan dowladaha hoose iyo siday ku aasaasmeen marka caalamka loo eegay.
Bismillaah. Dowladaha hoose horta waa tiir aada u muhiim ah marka la eegayo dowladaha. Dowladaha hoose waxaa la dhahdaa waxaa loo aasaasay ujeedadooda in loo dhaweeyo adeega bulshada. Mar labaadka waxaa la dhahdaa waa tiir dhexaadka dowladda dhexe laga daawado ama qurxisada iyo qaabeysada dowladda dhexe, waana tiirka dowladnimo ugu dhow dadweynaha. Marka intaas waa qeexisteeda dowladaha hoose. Waxaa adduunka lasla yaqaano bilowgii dowladaha hoose ee caalamka siduu soo bilaabmay. Markii ugu horreysay dowlad hoose waxa samaystay waddanka Ingiriiska, amaan idhaha dalweynaha Ingiriiska, goor ah ku siman 1707, taariikh ku siman. Kadibna marxaladba marxalad bay sii martay, waddan waliba dowlad hoose u yeeshay, waddan waliba tadawur buu sii sameeyey. Doorashadii ugu horreysay golo deegaanna waxaa qabsaday dalka Australia 1840-kii. Sidoo kalena wadamada ugu dowladaha hoose wanaagsan leh marka laga eego adeeg bixintooda, sida dadkooda ay u wanaajiyeen, ugu shaqeeyeen iyo wax soo saarkooda iyo tiirkooda dowladnimo ay uga soo dhalaaleen, waxaa la dhahdaa waxaa ugu wanaagsan wadamada Scandinavianka qaar ka mid ah iyo dalka Canada. Wadamada Scandinavianka waxaa ugu horeeya Finland waddanka la yidhaahdo, Switzerland, Sweden, Canada iyo Norway. Wadamadaas baa hadda taagan top 10-ka dowladaha hoose dadkooda ugu adeegay sidii looga baahnaa ee tiirkii dowladnimo dadka ugu dhowaa ka soo baxay. Waxaa jirta laba qaab baa dowladaha hoose loo ay u yimaadaan marka dowlad hoose la leeyahay. Labadooda qaab, mid waa la doortaayo, election baa dhaca oo degmo degmaa loo doortaa, midna oo lasoo magacaabaa. Labadubana waxay accountable u yihiin oo la xisaabtama dowladda dhexe, weliba wasaaradda arrimaha gudaha. Marka la xisaabtankooda labadaana wuu kala wanaagsan yahay, oo haddii lasoo doorto wuu daafur, wuu daba jiid dheeraanayaa la xisaabtankooda. Haddii laakiin lasoo magacaabo wuu xadidnaanaya in lala xisaabtamo. Marka labada qaabna waa labada model ee dowladaha hoose adduunka uga jiraan. Magacyo guud oo adduun weynaha laisla yaqaano baa jira. Arrimaha dowladaha hoose magacyo loo yaqaano oo af qalaad ku qoran, inagu laba mid ka mid a baynu isticmaalnaa. Province baa mid la yidhahdaa, county, township, municipality, district service center iyo local government. Labada inagu aynu inta badan maqalnaa waxa weeye dadkeenu dhaha municipality iyo local government. Sidaa marka ay tahay, dowladaha hoose inahaas bay ku wareegaan, shaqadooduna aad bay muhiim ugu tahay dadweynaha iyo dowladdaba.
Haddaynu usoo noqono Somaliland oo muxuu ahaye adigu dee muddo aan badnayn ba ay dowladaha hoose soo maamulayeen guud ahaanba dalka. Sidee ayaa loo wanaajin karaa adeegyada ay bixiyaan dowladaha hoose, inagoo u eegeyna muxuu ahaye kuwa aad sheegtay inay ugu wanaagsan yihiin?
Najaxow, horta dowladaha hoose saan soo sheegayba waa tiir muhiim ah oo dadweynaha muhiim u ah, isla markaana ah shaashadii ay dowladda dhexe iska daawanaysay ama wadamada kaleba ay ka daalacanayeen. Xeerar baa jira awood siinaya shaqadooda iyo adeeg bixintooda. Xeerkaasoo mid bit by bit ama qodob by qodob ugu waajibinaya shaqo ay dadka u qabanayaan iyo adeeg kuwa lasoo doortay, kuwa la magacaabayba, inkastoo ay ku kala duwan yihiin markaa iyagu xeerarka iyo siday shaqada u qabanayaan. Xeerka waxaa la dhahaa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23. Xeerkaasu wuxuu ka tirsan yahay waa qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u ogolaanaya dowladda hoose markaa shaqadaas iyo adeegaas inay bixiyaan. Waxaa la idhahdaa Ama lagu qeexaa dowladaha hoose markaas oo xeerkan uu qeexayo, muhiimad ballaaranna way u leeyihiin marka dalka adeeg bixintooda, xeer baana qeexaya awooddaas ku siinaya.
Oo xeerkaas waa kii maanta la talay golaha guurta wakiiladu ansixiyeen, haddana hor yaalla golaha wakiilada Somaliland.
Waa xeerka ismaamulka iyo ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23 baa la dhahdaa. Maalin dhaweed bay kaabis iyo wax ka bedel ku sameeyeen oo degmooyin aan ay ahayna ee ka dhigeen, qaar B ahna hoos bay u celiyeen weli, laakiin malaa finally lama gaadhin mar filan.
Wuxuu hor yaallaa guurtidu hor yaallaa. Hadda waa lasoo doortaa golayaasha deegaanka Somaliland. Miyaa laga maarmi karaa in lasoo doorto golayaasha deegaanka Somaliland, mise ku wanaagsanaan lahayd in la doorto?
Horta inagu berigii markaynu dalkan dowladda Somaliland ay dhisantay, ilaa intii ka horreysay 2002gii, haddaan taariikhdu iga khaldanayn, waa lasoo magacaabi jiray degmooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda dhexe ku matalaysa baa soo magacaabi jirtay. Kadib 2002gii baynu u gudubnay inaynu dooranno in golayaasha deegaanka oo election dhaco, degmo walba xad loo sameeyo, xadkeeda lagu doorto. Kadib iminka markii la doortay, doorashadii labaad ku xigtay doorashada 2002dii waxay dhacday 2012kii. Muddo dheer bay fadhiyeen, way muddo dhaafeen, waana 5 sano xilkooda. Markii 2012kii la doortay, haddana mar labaad baa iminka waqtigii ka dhamaaday. Marka waxaan filayaa iminka waqtigan dadweynihii inay barteen in laga maarmi karo soo doorashada nimankan, oo si kale haddii looga gudbi karana looga gudbo, haddii kalena bal dadkan lasoo dooranayo bal aad isha loo xulo.
Dadka inta badan dhaliila nidaamka doorashooyinka ama dowladaha hoose ee Somaliland waa hab ay dadku u doortaan oo beela beela, oo xildhibaan reer hebel baa soo baxay, xildhibaan kale reer hebel baa soo baxay. Miyaad is leedahay caqabad bay ku tahay reer hebelnimadaasi dadka lagu soo dooranaya dadka inay wax u qabtaan ama golayaasha deegaanka ee Somaliland?
Hayo, qofkii maadaama uu reerba lagu soo doortay, uu positionkiiba ama jagadiiba kursigiiba uu ku yimi reer, qofkii cid la xisaabtamaysaa markaa way yaraanaysaa. Qofkii haddana degmo dhan matalaya ayaa haddana reerbaa cod ku keenay, halkan mushahar buu ku qaadanayaa. Kadibna qofkii qof markaa leadershipnimo iyo hoggaan u dhashay iyo daacadnimo ku shaqaynaya mooyaane, sida imika golayaasha deegaanka soo maray nooga muuqatay, caqabad bay ku tahay soo doorashada qabiiliga ahi.
Markaa reerka difaacaya.
Reerkaa difaacaya haddii la islaam meesha ka tuuran.
Awood intee leeg ayay golayaasha deegaanka lasoo doortaa ay leeyihiin?
Awooddooda adeeg bixin ama shaqo aad bay u ballaaran tahay. Saddex xeerba oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahba way awoodo badan bay ku leeyihiin. Xeerkaan hore usoo sheegay la yidhahdo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23, shaqo aad u badan buu siinaya, oo weliba ugu muhiimsan yihiin farqada qodobka 11aad farqadiisa koowaad iyo tiisa labaadba, oo ku waajibinaysa baahiyaha aasaasiga ah oo dhan ayuu ku waajibinaya qodobkaas farqadiisa koowaad iyo tiisa labaadba, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka, korontada, amniga degmada iyo wixii kale la halmaal oo dhan. Kadibna iminka haddana marka awoodda intaa leeg ay leeyihiin la eego, inoogama muuqato inay buuxiyeen xeerka intaa ay shaqada intaa leega ku waajibtay dadka ay ahayd inay u adeegaan, ay u dhaweeyaan, ay dadku helaan.
Haddaynu tusaale soo qaadano iminka magaalada Hargeysa oo kale, golaheeda deegaanka la doortay inta ugu badan waxay gacanta ku hayaan wado la dhisayo, wado burburtay iyo muxuu ahaye, laakiin waxaa ka maqan adeegyadan caafimaadka iyo biyaha iyo muxuu ahaye waxbarashada lafteeda. Iyo maxaa wacay ama maxaa sababay in ay ku koobnaadaan wado la dhisayo keliyata, iyadoo cashuurintaa leeg ay ummadda ka qaadeen?
Waxaan odhan karaa anigu inta aan khibrad u leeyahay waan fahansanayn, faham la'aan baa ka jirtaan u malaynaya, bal inta awooday leeyihiin iyo bal ujeeddada koowaad ee ugu weynay oo aasaasan yihiin oo ay dowladaha hoose caalamka kala mid yihiin ee xeerkanna ku waajibinaya una qeexan inaan fahansanayn baan u malaynayaa. Marka lagu noqdo qodobka 11aad farqadihiisa koowaad iyo labaad, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo amniga degmada, waxbarashada kuwa basic ee primaryada ayaa dhammaan la rabaa inay liiskooda haystaan, macallimiinta ka tababaraan, iskuulka kab siiyaan, nadaafadda iskuulka ka shaqeeyaan, hadduu dumo ogaadaan, sidoo kalena ay sportiska dhalinyarada ka warhayaan. Marka caafimaadka loo yimaado, waxaa looga baahan yahay qodobka 79aad ba wuxuu sheegayaa ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka inay howlgelinta Iyo heegangelinta farmasiyada iyo MCH-da degmada ayagu waajib ku tahay. Kamana muuqato iminka sida aynu ognahay inay howlahaas qabanayaan. Biyaha waad ogtoo, Hargeysa biyo ku filan ma laha. Waxaan filayaa laba degmo ama hal degmay biyuhu soo gaadhaan. Biyahana Somaal Hargeysa markii la aasaasay dadka ku nool waxay ahaayeen 500 oo qof. Waxaa odhan karaa 500 oo qof way ka yaraayeen. Biyaha markii la aas dhowr iyo kontonkiiba biyaha la geliyey. Markii biyaha la gelinayey dadka ku nool baa lagu bees gareeyey oo lagu saleeyey. Lama fikiro, tadawur lama sameyno, lama odhan haddaba maadaama dadka milyan iyo dheeraadba sii socdaan, sidee biyihiina ugu ballaarin karnaayo bal isku gaarsiin karnaa? Taana waa shaqadooda. Cidda ay markaa line minister leeyihiinna inay dila wadaagaan oo ay kala shaqeeyaan bay ahayd. Korontada oo aad og tahay bal sida dhib inugu hayso oo xadhkahan dusha marsan oo meel hoose la marin karo, la nidaamin karo iyagoo dusha laftigooda marsan, iyo barta laga taagayo birta leerka laftigeeda inay ka warhayaan. Waad ogtahay habeen kasta roob da'o dad bay dilaan, biyay ku dhex yaalaan meel biyo fadhiisina dhibaatay soo wadaa. Amniga degmadana iyagaa u xilsaaran oo waxay kala shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dee talisyada ciidanka. Marka degmada inta xadkeedu yahay uun. Degmada amnigiina waynu aragnaayo, inagoon dhaliilayn dacwacyigelin inaga tahay, haddana waynu aragnaayo habeen kasta xaafad kasta gaar wax la idhaha ka shaqeeya. Marka habeenka gaadhka aad iibsato $5 bixiso, qaarba $10 la siiyaabaa dila doon. Marka maxay dowladdan hoose inoogu fadhidaa maadaama aynu caafimaadka iibsano oo waxbarashadii iibsano oo biyihii iibsano oo korontadii iibsano oo aynu amnigii iibsano? Dhib weyn baa halkaasna ka taagan.
Inta ugu badan markaad daawato ama aad u fiirsato dowladaha hoose waxay ka cawdaan dhaqaale, kab iyo weliba cashuur ururin. Dhaqaalaha ay helaan ama dadku ay ka helaan ama ay dowladda dhexe ka helaan ma yahay mid ku filan? Haddii uu ku filan yahay dhaqaalahaasi, miyay ku fuliyaan adeegyadii loogu talagalay inay ku qabtaan ee loo siinayo lacagta?
Horta Najaxow, dowladaha hoose dalkeenu dhaqaale ku filan oo adeeg bixin ay ku qaban karaan oo waddo ay ku dhisi karaan oo caafimaadka MCHada iyo farmasiyada ay ku encourage garan karaan oo ku kobcin karaan oo waxbarashada ay iyadana saas soo sheegay ku kobcin karaan oo amniga ay kaga shaqayn karaan way helaan. Si dowladuhuna dowladaha hoosena hawsi kala badnaadaan, siday gobollada lixda gobole waaweyn kala yihiin way u sii kala dakhli badan yihiin. Dee iminka Hargeysa la dakhli maaha Burco, Burcaan la dakhli maaha Berbera. Berbera iyadoo way kaga sii xag jirtaayo 12% baa bay ku leedahay la yidhahdaa dekedda. Dee Hargeysana waa meeshii la iskugu yimi oo ganacsigii oo dhan ka socdo, dadkii oo dhan iyo cashuurihii wixiiba. Dhaqaale way helaan, afar siyood baana dhaqaale u helaan. Xeerka xeer lambar 12, xeer qodobka xeerka 12aad ee dastuurka, markaa ee cashuuraha u gaarka, cashuuraha midaysan ayaa awood u siinaya inay cashuuro qaadaan. Marka cashuuro waxay qaadaan lacag badani ay kaga soo xarooto oo ay ka mid yihiin cashuurada liisamada ganacsiga, cashuurta iibka xoolaha, cashuurta calaamadaha ganacsiga ee billboardska waddooyinka lagu taago, cashuurta maaweelada, cashuurta beeraha, cashuurta qiimeynta guryaha, cashuurta qiimaha dhulka, cashuurta dhismayaasha kuwa la dhisayo iyo kuwa cusubba iyo kuwa daarahaba. Marka cashuurba iyaga guud ahaan soo gasho ballaaran oo iyaduna aan iminka odoros yar oo average ka yarahayo. Sidoo kalena kab bay ka helaan dowladda dhexe. Waxaanay helaan deeq caalamiya iyo tu maxalliyaba oo shirkaduhu siin karaan, sida Telesom oo kale, waa shirkad weyn oo dee fangaraysa wax ugu deeqi karta sida iyadu wax ugu sii qabato dadka adeega ku qabato, Dahabshiil oo kale. Shirkadahan dalka ee maxalliga ana deeq bay ka heli kartaa dowladda dhexe, deeq caalamiya oo international ah iyo ta iyadoo cashuuraha xeerarka u waajibiyay qaadayso ee cashuurta xeerka midaysan ee xeer lambar 12. Awoodintaa le oo dhaqaalay leeyihiin. May ahayn markaa inay waddo un ku meeraystaan, waxay adeeg fula ummadda u qabtaan oo ummaddu markaa si ay ugu soo hirato bal dowladda hoose ile waa meeshii tiirkii dadka ugu dhawaa dadweynaha.
Somaliland dadkeedu aad bay u badan yihiin. Markaad magaalada Hargeysa u eegtana waxaa ku nool dadka ugu badan ee reer Somaliland, waana caasimadii. Dadka caasimadda ku nool ee aan dhul lahayn xaq miyay ugu leeyihin dowladda hoose inay ka helaan dhul ay dhistaan ama ay degaan?
Najaxu, haa, xaq bay ugu leeyihiin oo waxaa jira xeer la dhahdo xeer lambar 17 oo xeerka maamulka dhulka ah. Xeerka maamulka dhulku, dhulka horta marka koowaad dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iskale dowladda. Farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaad waxay sheegaysaa in xeerka xeer lambar 17 Ay dowladdu Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay wareejintiisa, isticmaalkiisa, cidsiintiisa, karayntiisa, kala wareegistiisa iyo kala noqoshadiisaba. Waxaana dowladda Somaliland mas'uul uga ah dowladaha hoose. Waxaa sheegaya dastuurka qodobkiisa 12aad baa sheegaya dowladda in dowladdu iska leedahay hantida dhulka oo dhan, markaana ay dowladaha hoose mas'uul uga yihiin, xaqna ay u leeyihiin muwaadiniintu inay dhul helaan. Qofku markuu dadiisu 18 jir gaadho, xeerka xeer lambar 17 qodobkiisa 18aad farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegayaan qof kaste oo muwaadina oo reer Somaliland oo dadiisu 18 jir gaadhay inuu helo jago, jagadaasoo markaa cayiman inta nambarkeedu noqonayo, inta mitir ay noqonayso. Waxaa iyadana ku sii gadaaman qodobo qofkaas 18 jirka ah ee la siiyey jagadaas muddo waa inuu ku dhistaa kooban, waa inuu dadiisu aan 18 jir ka weyneyn, waa inuu haysto dhaqaalo uu ku dhisan karo maamulana karo. Mid qodobku farqadiisa labaad waxay sii sheegaysaa oo kale dowladda hoose awood way u leedahay inay qof 18 jir ka yar ay siiso dhul, iyadoo eegayso tixgelinaysa duruufo gaara. Marka xaq qof kastoo muwaadin u leeyahay inuu jago helo. Iminkana ma aragno qof muwaadina mid 18 jir iyo mid ka weyn oo jago hela.
Maxaa markaa sabab u abad malanaysaa?
Waxaa sabab u ah, Najaxow, nimankan golaha deegaanka ee imika aynu soo dooranay ee inoo fadhiya jagooyinka golaha deegaan ee dalka, sida iga muuqata ma aha niman fahansan shaqadan ay tartanka u soo galeen ay joogaan. Waayo lixda gobol ee ugu waaweyn dalkeena waynu ka warhaynaa. Waxaa lagu qaatay degmada Berbera ninka la yidhaahdo Cabdishakuur Cidin ayaynu in badan dadkuna miidiyaha ka arkaan, dadka badankooda inta taqaanaana dee bay ogyihiinba inuu nin yahay shaqada fahansanoo bal wax ka fahansano bilicda iyo dayactirka magaalada gudaheeda iyo laamida hareeraheeda, dhirku beeristeeda, dhireynteeda, qurxinteeda iyo qaabeynteeda fahansan. Kuwan kale waxaan u arkaa qaar aan fahansanayn shaqadii bal loo soo doortayo oo aan xeerarka shaqada ku waajibinaya, sida xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka xeer lambar 23, xeerka cashuuraha midaysan xeer 12, xeerka dhul maamulka dhulka xeer 17. Dib uguma laabtaan baan u malaynaya, uma eegaan bal shaqada intay kaga waajibisay si ummadda ay wax ugu qabtaan muuqdo oo cuntamo ummaddana wax u tara, si iyaguna berrito magac iyo maamuus bay ugu ahaato sharafa. Inaan fahansanayn baa halkaa iga muuqata.
Haddaynu soo qaadno Burco, duqa magaalada Burco waxau sheegay in uu duqa magaalada Berbera iyo dowladda hoose magaalada Berbera ay ka miisaaniyad badan yihiin Burco, taas darteedna ay wax badan dee muxuu haye ay ku qabsan karaan. Hargeysana duqa iyo dowladda hooseba waxay sheegaan in ay magaaladu aada u ballaadhan tahay, isla markaana ay kala badanayaan adeegii ay fulinayeen iyo muxuu ahaye iyo waxa laga sugayo, waxqabadka laga sugayo. Marka labadaasi miyaanay kuu muuqan markaad Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo isbarbar dhigayso?
Dhaqaalahooda
iyo waxqabadkooda?
Kolley waxqabadkoodu wuxuu kala badnaanayaa sida ay dhaqaale u helaan. Maadaama uu Hargeysi ay tahay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, way ka dhaqaalo badan tahay lixda gobol ee kale waaweynba. Maadaamay ka dhaqaalo badan tahay, haddana ma aragno dee waxqabad muuqda. Waad ogtahay oo habeenkii kastoo roob doo waddadii way xidhan tahay, biyuhu waddadii bay raacayaan sidii gaadiidka loogu talagalay u raacayaan. Xaggan ay biyuhu ka bixi lahaayeen dad baa iska xidha shacaba oo degan. Dee qofkan waarna gurigan buu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu iska xidho isagu. Laakiin dowladday ahayd oo doorkeeda ahayd oo ay ahayd shaqadeeda inay tuumbooyin waxaan lacag hayn baa ku baxaysa oon badnayn ay ka tallaabiyaan waddada oo drainages oo sewage xaawis biyuhu maraana, isla markaana dadka iyaan dadka dee tuumbooyinka lagu sii deynin, tuumbadaas halka ilala dooxa gasho lagaga ridi karo ama meel biyahaas dhaafin karta dadka un lagaga ridi karo lagaga rido oo loo nidaamiyo. Marka waxaan odhan karaa sida dowlad waliba dhaqaale, dowlad hoose waliba u dhaqaalo badan tahay wax u qaban kartaa, haddana labadoodaba kuwa dhaqaalaha yar iyo kuwa dhaqaalaha badan midna waxqabad iyo shaqo kama muuqato.
Mukhtaar, waxaa jirta dee waxaad tihiin dad wax u soo bartay Somaliland, arrimahana waa arrimo aada loogu baahnaa oo maamulka magaalooyinka iyo qurxinta magaalooyinka intuba waa dad wax loo baahan yahay. Dadkii caynka ahaa ee u soo baxayay Somaliland ee aqoontaasi baranayay, miyaa la odhan karaya iyaga laftooda meel cidlaabay la fadhiisteen oo ciddii ay ahayd waxba lama qabanayaan?
Najxow, horta waa runtaa. Dalkeennu intii aynu jirnay Somaliland jirtay dhalinyar badan baa wax baratay. Dad dhalinyar badan oo mooraan moora ayaa wax barato. Waxaa jira sanad kastaale waxaa jira wax la yidhaha guga qalin jebinta, 6000 iyo 8000 baa sanad kasta qalin jebiya oo aynu dee ka mid nahay innaguba kuwa guga qalin jebinta soo maray.
Waa la odhan karaa oo dhalinyarada waa la saari karaa canaanta wax soo baratay, dalka wax soo baratay, hase haatee iyagu maba fadhiyaan jagadii ama positionkii ay ugu shaqayn lahaayeen ummadda oo ay ugu adeegi lahayn ma fadhiyaan. Waxa fadhiya qaar aan u qalmin oo aan fahansanaynba shuruucda shaqada ku waajibisay iyo shaqadooda intay tahay iyo waxay tahay inay dadka u qabtaan. Marka ilaa waan dhaliisha dhalinyarada waan la qabaa, waana saarayaa inay ka gaabiyeen iyagu inay balkacdoon sameeyaan oo hadlaan oo la xisaabtamaan dadkan meesha fadhiya. Beddelkeedana waxaan odhan lahaa dhalinyaradu ha baraarugto, ha ku baraarugto shaqada golaha deegaanka iyo doorashooyinkooda soo socda, bal inay iyagu dadka aqoonta leh weliba ku dhow arrimaha dowladaha hoose bal inay tartanka galaan oo ay bal dadkan bedelaan. Marka annagu dhalinyar ahaan markii aanu ka qalin jabinay maxadka shaqaalaha dowladdan ka qalin jabiyey, urban management baan ahaa oo arrimaha dowladaha hoose iyo bilicda magaalooyinka iyo arrimahooda ah. Markii aan qalin jabinay 22 qof baa galaaska iyagoo ahaa, waxaanu aasaasnay urur maamulka iyo maareynta iyo bilicda magaalooyinka ka shaqeeya, ururkaasoo la yidhaha Somaliland Urban Management Association oo loo soo gaabiyo SAMA. Ururkaas waxaa ujeeddada ugu weyn aan u aasaasnay ahayd inaan bal wax kaga qabanno baahiyaadka badan ee magaalooyinka Somaliland ka jira ee xagga arrimaha magaalooyinka, bilicda wadooyinka, nadaafadda, la talinta dowladaha hoose, wacyigelinta iyo doodo wax ku oola oo bal lagaga bixi karo, lagaga gudbi karo marxaladdan. Aan ururkaa u aasaasnay. Ururkaasu intii imika uu jiray muddo yar oo 2 sanaa buu jiray. Intaa uu jiray wax badan oo wacyigelin iyo consultana wuu qabtay. Hase ahaatee ninka maayarka Hargeysa ka waaba nin aan fahansanaynba ururada rayidkii waxay yihiin. Waanu ku casuumnay xafladdii daahfurka ururka, wuu diiday. Wuxuu yidhi ma imanayo, shaqadayda baa haystaanba. Sidoo kalena codsiyaan u dirnay aan tiraba afar afar gaadhaya. Markii dambe aan boostadiisa u dhignay, kama soo jawaabin. Mar walbana ujeedadiisa iyo hadal ficilkan ka dheehanayna wuxuu ahaa inuu noo arkayo dad shaqadiisii ku haysta. Halkaa waxaan ka arkaa aqoon darro weyn oo haysata dadka bal golaheena deegaanka, weliba caasimadda kuwa ugu sarreeya hogaamiya ee afhayeenka golaha ah, ee maamulka golaha, ee shirguddoonka golaha ah. Marka markii dadkii ugu sarreeyey positionka iyo shaqada dadka lagu shaqeynayay saa aanay u fahansanaynba ururada rayidka ee consultanka iyo talada iyaga siinaya, waxaan malaynayaa meelan ka soconno iyo meelan u soconno midna waan garan weyne.
Haddaynu usoo noqono, waxaad soo qaaday mar dhowtolo in magaalooyinku aada markuu roobku da'o la arko muxuu ahaye dhibaatadeeda. Dadku inta badan dadka haddii la saaraa eedda waxaa la idhahdaa ama waduu jaray ama muxuu ahaye gurigii soo galay ama muxuu ahaye iliilad buu dhigay qashin, ama dadku rool intee leeg ama door intee leeg ayay ku leeyihiin dhibaatada ay sababaan daadadku?
Kolley mar walba horta dadku waxay ahayd, dadku waa shacab, waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay ganacsadaan, xaq bay u leeyihiin inay degaan. Cidda la rabo inay degsiimadooda iyo bartay degayaan ka war hayso, cidda la rabo inay nidaamiso mar walba horta waa dowladaha hoose dalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkuna waxaad moodaa in ay ka yara maqan tahay waxa la dhahaa muwaadinnimada, oo inuu waddada ka durko, inaanu waddada gaadhigu maray ku ganacsan, inaanu wax ku tuurin, inuu wixii dhibaato yaalla ka qaado. Waxaa ma fahansanaba dadka dadweynihiina. Marka mas-uuliyiintoodii u shaqaynayay oo ay shaqadii aan fahansanayn ay haddana waxaa ugu darsamay shacabkii ay mas-uuliyiintu u shaqaynayeen oo aan ku baraarugsanayn dhibaatada waddaxumadu leedahay iyo dhibaatada bilixumadu leedahay, iyo in iyagu ay qayb ka noqdaan shaqada oo ay la fududeeyaan mas-uuliyiinta bal waxay la fududeyn karaan oo ay waddada ka durkaan, waddada aanay degin, wixii dhiba usoo gudbiyaan. Marka awoodda dhibaatada ugu badan iyo dayaca ugu badan horta dowladda ayaa leh, oo gaar ahaana dowladaha hoose arrimahan ka mas-uulka baa leh. Marka degmada xayndaabka degmada la joogo, dayacaadda ugu badan iyagaas kale, dhibta ugu badan iyagaas kale, iyagaan waxba qabad meesha u fadhiyin, u jooga inay shaqaystaan. Waxaa jira mar aanu ka samaynay daraasaad dowladaha hoose markii koowaad la doortay 2012-kii, waxaanu ka samaynay 2014-kii. Daraasaadka waxaan ku ogaanay golaha deegaanka 2012-kii la doortay inay ka daran yihiin kuwii 2002-dii la doortay, aqoon ahaan, garaad ahaan iyo daacad ahaan iyo hoggaan ahaanba. Waxaan ku ogaanay inay horta dhalinyar ku badan tahay dhalinyartu, oo waa tii madaxweyne Siilaanyo uu furay inay dhalinyaradu tartamaan, isagoo ololihiisii 2010-kii ay ku jirtay.
Kadib dhalinyarada waa tii fursad u noqotay inay tartamaan oo golaha deegaanka ay kusoo baxeen degmooyinka oo dhan. Kadibna waxaan kusoo nooga soo baxay daraasaadka in dhalinyartu gebigeedu ay ku qanacsan yihiin guri cad, gabadh cad iyo gaadhi cad. Mas-uuliyiinta golaha deegaanka Somaliland qaar ka midana dee mar walbana miidiyahaynu ka aragnaa sida u hadlaan. Qofka habdhaqanka uu muraayadda la soo istaagay oo uu ku hadlaayo oo uu bulsho wax ugu jeedinayo aad ka garan kartaa inta meeqaamkiisa aqooneed iyo tiisa sharaf iyo tiisa karaamaba ay taagan tahay. Waxaan ognahay in qaar ka mid yidhahdaan madaxweynaha iyagu diyaarad buu raacaa. Waxaan ognahay qaar ka mid oo maayarka dalka oo sumcaddii iyo karaamadii caasimadda ah oo duqii magaalada ahi uu ku doolaalooday degmo caasimad kale oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, oo ku sheegay in bisadaha Hargeysa ku nool ay ka karaamo iyo sharaf badan yihiin qofka Muqdisho ku nool. Dee waad ark garan kartaa differenka u dhexeeya caqliyan qofka bisad xayawaana oo weliba xayawaanka kuwa la dayri ah ku tilmaamay qof bini'aadan oo sharaf iyo karaamo Ilaahay karaameeyey. Dee Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay inuu bini'aadanku karaamaysan yahay, bini'aadankayagana Ilaahay nabadgeliyo. Halkaa waxay inooga muuqata markaa isku soo duuduub oo aqoontoodu intay gaadhsantay iyo xayndaabkooda fikir. Marka dhib weyn ayay naga haysataa halkaa.
Mukhtaar, ugu dambeyn waxaan maqalnaa golaha deegaanka hala kala diro, golayaasha deegaanka hala kala diro. Yaa awood u leh ama uu xeer ku siinaya inuu kala diro golayaasha deegaanka ee dalka?
Najaxow, golayaasha deegaanku horta awood badan bay ku fadhiyaan. Sidaan horeba usoo sheegay, xeerarkaas saddexda ah ee xeer 17, xeer 12 iyo xeer 23 bay awooddooda shaqo ku xayndaaban tahay. Horta muddaxiloodkoodu waa 5 sano. Wixii dhaafa waa wax aanay xaaraan iyo waxaan shaqo lagu lahayn wey. Waana ognahay hadda way muddo dhaafeen. 2012-kii baan dooranay November 28-keedii. 2017-kii bishii November 28-keedii buu kaga eekaa muddaxileedkoodii, waa loo kordhiyey. Waxa ay kaga eekeed haddana kordhiskii loo kordhiyey 2019-kii bishii toddobaad 28-keedii. 3 bilood bay imika ku fadhiyaan. Xaaraan xaaraan baa la odhan karaa dee qof muddaxileedkiisii intuu dhaafay haddana loo kordhiyey haddana ka dhamaatay shaqo. Hadda minis waxa weye macnaheedu shaqo inooma hayaan, iyagaas ka shaqaysanaya meesha ka fadhiya, mushaharkooda iyo wixii soo dhaca kala goosanaya. Waad aragtay hadda 3 bilood ugu dambeeyeen waa 3 bilood ay Hargeysiba laamiyadii gudaha magaalada ku yaalla, suuqa bartankiisa iyo kuwii daafa iyo kuwii xaafadaha ku yaallaba ay baabi'een. Suuqa haddaad aragtood gaadhi kaxaysato, hobaq midhan baad ku dhacaysaa, god midhan. Marka waa 3da bilood ugu dambeysay ee dayaca ugu badniba uu sii dhacayba. Waxaan sirma malaa kasii waa xilliga kala guur oo malaa kasii shaqaystaba oo waxbaba ha iskaga bixinin arrimahan, ku fangaraynin arrimahan magaalada ayaaba malaa ka dhacday baan malaynaya. Laakiin waa la kala diri karaa, siyaabo fudud baa loo kala diri karaa. Waxaan maqlaa iyadoo la leeyahay madaxweynuhu awood ma laha inuu kala diro. Wuu kala diri karaa, guddi madax bannaan buu u saari karaa. Markuu u saaro waxay soo baarayaan guddidaasu gafafka ka dhacay ee sharcigaa inta kala fadhi aan isku gafafka ka dhacay ee sharcigaa, maadaama mudaxileedkoodina ay dhaafeen. Guddida madax bannaan markay intaas soo saarto, madaxweynahay warbixin kusoo celin karaan. Madaxweynuhu markaas baarlamaanka u gudbin karaa oo la ansixin karaa oo la kala diri karaa. Sidoo kalena guddida la diraa laba mar way u qabsoomi kartaa in la kala diro in kuwa degmooyinka eedahay saddex kal fadhi ay isku iman waayaan sabab la'aan, automatically way kala dirmayaan. In kuwa degmooyinka B iyo C iyo D na afar kal fadhi ay sabab la'aan isku iman waayaan, iyaguna way kala dirmayaan. Waxaa kaloo jirta in dadweynuhu ay kala diri karaan. Dadweynihii soo doortay degmo kastaale kuwa jooga sharci waxa u ah inay maxkamadda gobolka tagaan, isdiiwaangeliyaan, saxeexaan, shaambadeeyaan. Degmooyinka eeda ah 5,000 oo qof, waa 5,000 oo qof, laba soo waxay isdiiwaangelin karaan ayaa isdiiwaangelinaya. Markay isdiiwaangeliyaan weliba gobolka oo degmada oo ay markaa shuruud tahay inay degmada joogaan oo degmada ay ka diiwaangashan yihiin dadkaas 5,000 oo qof. 5,000 oo qof hadday degmooyinka eedaas ka diiwaangeliyaan oo ay saxeexaan oo markaa loo gudbiyo madaxweynuhu oo sharci ay noqoto, automatically iyaguna way kala dirmayaan. Degmooyinka B iyo C iyo D na 2,000 oo qof baa kala diri karaa. Maxay 2,000 oo qof subax ku dhex isdiiwaangelinayaan? Dadkii baan fahansanayn awoodda iyagu ay leeyihiin la xisaabtan. Horta anigu dadkeena kumaba aragba qofkii uu doortay la xisaabtamaya. Madaxweyne lala xisaabtamin, wasiir baan lala xisaabtamin, golo deegaan baan lala xisaabtamin, mid baarlamaan baan lala xisaabtamin. Mala dadkeena waxaanay fahansanayn dadkan inay yihiin dad innaga inoo shaqaynaya oo mas-uuliyiintu mulkiilayaal ma aha de meesha iyagu ma laha.
Laakiinse de waa dad shaqaale inoo aho muddo cayiman joogaya. Sidaas shirkad private markaad ugu shaqo tagto, aad contract u saxeexdo 2 years ama one year aad joogayso ood mas-uuliyad leedaho iyo shaqo iyo aad qabanayso, kadib markay kaa dhamaato dee aad ka tegaysa ama mashruuc lagu cusboonaysiinayo. Dee iyagana saasoo kale shaqadii baa ama ka dhamaan karta, markay ka dhamaato ama dib baa loo dooran karaa hadduu dib u tartamo ama dee saas ku tegayba. Marka saa fudud baa loo kala diri karaa, dadkii baan fahamsanayn waa la kala diri karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Mukhtaar Maxamed Muuse oo ah agaasimaha ururka maamulka iyo maareynta magaalooyinka uu fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, islamarkaana inoogu waramayey arrimaha dowladaha hoose iyo weliba sida u shaqeeyaan. Intaanu barnaamijkaasi bedel ku kulmi doono, waa Injineer Cabdirasaaq Saleebaan iyo Injineer Cabdirashiid Jaambiir oo dhinaca kamarada iyo farsamadaba inoo qaabilsanaa iyo Najxadan Cunaye oo idinla socodsiinay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.